Qaniima qaniima.
Shar ismaagalle ismaagalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Been maxay tari? Kooramaan ka yimid, been maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabna ku cibaadaysanaya, ku tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baraaga.
Allahu akbar.
Laga beershooda ku raacnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Buqdharkayn, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta waa kaa, gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa laysugu sheekaynayaa. Halkani waa Buqdharka, inta ka hadhayna maantaanu dumin doonaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. SSC waa guul. Loo turayay awale inaan loo turaynin, nin walaba ku biyaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bishii Ramadaan oo 7 ah, waxaanu joognaa masaajidkii Buqdharkayn ay weerarka ka soo qaadeen, ay ka soo qaadeen jabhadda argagixisada ee SNM. Dagaal qaatay 11 saacadood, Ilaahay mahadin ka gaadho, cadowgii waa sifaynay.
Si fiican.
Waxaan ka sifaynay dhammaan jawooyinkii ay weerarka ka soo qaadeen. Maxay ahayd toy? Haddana waxa aanu ku afuraynaa oo ka adimaynaa oo ku aqiimaynaa oo ku tukanaynaa masaajidkii degmada Buqdharkayn.
Si fiican.
Haddii Alla ka dhigo, halkan waxaanu ka dhigi doonaa fariisin Ramadaantii saddexaad ee ay halganka noogu soo gasho. Ilaahay ayaa mahad iska leh mar walba annaga guusha la siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidkii galabta anaa ka addimaya. In waliba iska heesee hillada inoo toomiye idoor. Waxaa weeye deyntii aanu deynaynay iyo derisnimadii aan maarata bay ku barareen. Waxaa weeye waa anigaa hoos taagan masaajidkii Boqodharkayn. Waxaana Ilaahay ballan ugu qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo Burco inaana xabadda aanan dabin. Waxaa weeye SSC, waxaa weeye guul iyo gobonnimo, guul, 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 Allahu akbar.
Waa baraagi Balle Cumaro buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaalanaya. Ka qubaysta xabadda, xabaddaa laga maydho. Cabdiqani Jiir, mujaahidkii weynaa. Afuradii waa wadanaa. Raggu ha cibaadaysto, biyaha hala muquuro. Xabadda waxa musalamada qoday kamaalkaala ku qoodin. Baraayaha laga cabo oo raggu ha afuro. Hadda xabadii ka baxee, alla afuro. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa inaan Balli Cumar isku hor fadhino. Laba baabuur bay gelinka hore qabsadeen, laakiin geligii dambe waa naga soo haabeeyey. Haddii waa xiniyo. Maxaa bedeli kartaa? Adeer, Balli Cumar ku horeystaa.
Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa kulan wadatashiya la qaatay guddi ka socday culimada Soomaaliyeed, waxaana kulanka sidoo kale ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii culimaa udiinka Soomaaliyeed looga talagelin lahaa qodobada xeerka hay-adaha maaliyadda ee dalka ee sharci lambar 130 oo soo baxay 22-kii bishii Abriil 2012. Waxaana inta kulanka uu socday guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka oo ay weheliyaan wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dalka iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed ay isku raaceen in la waafajiyo mabaadi'da shareecada Islaamka iyo sidoo kale maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kulanka marka uu soo gabagaboobay Ayaa ugu horeyn Sheekh Cali Wajiis oo ku hadlayay magaca culimada Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qayb gashay waxa uu sheegay in qodobada xeerkan laga talageliyey culimada Soomaaliyeed aragtidoodan ay ku biiriyeen.
Marka hore culimmadu waxa ay ka cudur daarteen shirki jaraa'idoo shalay, ayadoon weli la sarkin oo maaragtay aan la iska warsan, xoogo ay dedejiyeen arrintaasna. Gudaha iyo dibaddaba ablajoos aada u sarreeya ayaan u bixinayaa. Mas-uuliyiintuna raalli ka noqdaano, si gaarna cid gaarana runtii maskaxdaas markaas igama jirine. Waxaan is dhahnay nimanka dowladda hogaamiyo saaxiibahooda nahay oo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo madaxda ka sarreyso, ra-isul wasaare, madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dad wada culamahay ahaayeen. Alaabtan dhilo hoos laga soo dusiyey ama dad banaanada ka yimid xoogaa soo tuureen aan is dhahnay. Intaasaa shakigaas yaraana galay. Waxaan uga mahad celinaa mar kaleeto inaan arrintaas si dhaba aan isula xallino, diinta islaamkana aan maadaama xil naga wada saaran yahay sharciga islaamka aan waafajino. Wayna la qaateen oo ku mahadsan yihiin. Qodobadiina waa la akhriyey, mulaaxadaadka culimmada waa la dhegaystay si faahfaahsana. Muddo 2 saacadood ka badan ayaa lasaga ra'yi la isaga dhaafsaday.
Gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa u mahadceliyey culimaadudiinka Soomaaliyeed talooyinka ay ku biiriyeen xeerkan. Waxa uuna sheegay in guddiga mar walba uu diyaar u yahay in uu la tashi la sameeyo guud ahaan culimaadudiinka Soomaaliyeed, talooyinkoodana uu dhageysto.
Sidii hore loo arkay, culummadu waxay ka soo jeedishay shalay aragti. Waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta isugu nimaano si bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyadda oo gacanta ku hayay oo golaha wakiil ugu ahaa si uu ugu gudbiyo finalka ugu dambeeya oo la ansixinayo. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaan u sheegaynaa, sidii Sheekh Cali iyo wasiirka maaliyadda u sheegeen, in laisla la waafajiyey shareecadda islaamka xeerkaas. Awalla waxyaala yar oo ba iska jira erere ee wax weyn kuma jirin. Culummada iyo annaguna isku beej ka nahay. Haddana ummaddu saa ugu kalsoonaato. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna waafajiyey inaan maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaynaa doorka culummada oo korjoogteynta iyo ilaalinta iyo sixitaanka diinta islaamka. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar walbana inala garab taagan yihiin, ummaddoona la garab taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige. Wasiirka ayaa tilmaamay in hadda xeerkan culimada Soomaaliyeed ay ka keeneen aragtiyo ah in toosin lagu sameeyo, maantana talooyinka culimaudiinka Soomaaliyeed la dhageystay. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba raalli ka noqon doonin in hay-adaha dowladda ama golayaasha la horgeeyo shuruuc diinteena suuban kasoo horjeeda.
Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waajibna ka saaran yahay ilaalinta diinta islaamka. Golayaashuna iyagana waajib gaara maadaama ay mas-uuliyin yihiin ayaa.